Bahda saxaafadda ka howlgala gobolka Awdal oo maanta socdaal ku tegay magaalada Hargeysa oo ay ku lahaayeen kulan ciyaareed kubadda cagta ah oo ay iskaga hor imanayeen saxaafadda gobolka Maroodi Jeex, ayaa markii ay socdaalkoodu marayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey bahda saxaafadda Gabiley, halkaasi oo ay kaga warbixiyeen socdaalkoodani.
Waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Run ahaantii maanta halka waxaa ku sugan guud ahaanba warbaahintii gobolka Gabiley oo si habsamila noogu soo dhoweysay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin siday quruxda badan le noo soo dhoweeyeen. Guud ahaan haddaannu bahdii warbaahinta nahay, waxaan maanta tegaynaa magaaladii Hargeysa oonu ku soo ciyaarayno kulankii labaad. Waxaana rajaynaynaa in lugta labaadaannu ka badin doonno, iyadoo lugtii hore ay nagaga badiyeen martigelin aanu siinay.
Mahad u sugnaatay. Waxaanu ku sugannahay gobolkii Gabiley oo warbaahintii gobolka Gabiley si fiican noogu soo dhoweysay, annagoo ku sii soconna kulankii labaad ee la ciyaaraynay warbaahinta magaalada Hargeysa, inkastoo kulankii horena laga soo badiyey, annagoo kulankan guul rajaynayna. Halkan waxaa ku sugan dhammaan warbaahintii gobolka Awdal oo guul soo rajaynaysa, kamaramaanadii. Waan dhannahay, waxba nagama maqna, macalaa oodahaygii baan sisinaa baan leenahay warbaahintii Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Gabiley iyo welibana dadweynaha sharafta leh ku sugan suuqa Gabiley oo maanta nagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Siday yani madaxda xilka ciyaartooyga suxufiyiinta Awdal wadata idiin sheegtayna, maanta waa jimco dhaaf baanu ciyaaraynay. Marka jimcihii hore kooxda suxufiyiinta Awdal waxay ahaayeen in marka waxaana lagaga soo badiyey 2 gool iyo 4 gool. Maanta se waxaan rajaynaynaa in xulka warbaahinta heer qaran ee Somaliland, weliba oo idaacadda iyo telefishinkii ka kooban, haddii la heedhaa magaalada Hargeysa marti aan ugu nahay, in galabta halkaa ciyaarta fiican dee guusha laysma siiye, laakiin intii dadaalkayaga iyo karaankayaga inaan halkaa haddii la idhaahdo kaga soo guulaysanno.
Weynanaa saxaafadda gobolka Awdal waa saxaafadaan isku deegaan nahay, isku gobolla nahay, aanu dhan ka soo wada ridna dee rasaasta. Markaasi saxaafadda gobolka Awdal waa saxaafadda saaxiibadaya, waa niman agteeda qaali ka ah, waa niman aanu isku kalsoonahay, waa niman inta badan aan wada joogno. Booramay nala joog, anugu tagnaa la joognaa, halkay noogu yimaadaan la joognaa. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa haddaba gobolka Gabiley, iyagoo usii jeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ay kubad kula ciyaarayeen saxaafadda gobolka Maroodi Jeex. Guul baan u rajaynaynaa saaxiibada inay soo badiyaan. Waxaanu taageersannahay inay soo badiyaan oonu jecelnahay, iyagaanu gacanta u taaganaa, iyagaa badin doona. Guul baan u rajaynaynaa saxaafadda gobolka Awdal, insha Allah. Haddii la yidhaa annaguna saxaafadaan kulan baanu yeelan doonaa, ciyaara waan la soo ciyaari doonaa.
Raxmaan raxiim. Maanta aad baan usoo dhaweynaynaa saxaafadda gobolka Awdal oo kusii jeeda magaalada Hargeysa, oo la filaya inay ciyaar dhex mari doonto suxufiyiinta telefishinka qaranka Somaliland. Aad baan usoo dhaweynaynaa kow iyo labiyo saddexba. Waxaan nu rajaynaynaa guul insha Allah. Kolley dee galbeed baan annagu isku nahay, guul baan rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad soo dhaweynaynaa kooxda, magaranaysa, ciyaarta ciyaaraha ee saxaafadda gobolka Awdal. Aad baan u soo dhaweynaynaa, Gabiley baan soo dhaweynaynaa. Waxaanu taageersanahay iyaga maadaama aanu galbeed nahay. Horeba waanu taageeri jirnay, iminkana aad baan u taageeraynaa. Welibana annagu reer Gabiley ahaan waxaanu usii diyaargaroobaynaa insha Allah si aan ugu dhici lahayn annaguna marka aanu Gabileyna ugu ciyaari lahayn. Welibana garoonkan Mo Faarax ayaanu idiin sii diyaargaraynaa baan leenahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo guul soo qaata insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.
Raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa bahda warbaahinta gobolka Awdal oo kubad ku soo ciyaari doona magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gobolkani waa gobolkiinni Gabiley, waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaananu rajaynaynaa annagoo idinka idin taageersan ina aad ku soo noqon doontaan, ina aad soo noqon doontaan idinka oo guushii wata. Si guulaysta ayaa idin leenahay.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, Raya TV, gobolka Gabiley.